Seexanaysaa shaqadeeda anigoo ii dhammaanin ma seexan kartid. Laakiin haddaa anoo shaqadeeda ii dhamaan aad seexatid, maanta dhan waan ku kicinayaa, maanta dhan ma seexanaya, sababta oo ah danta aan lahaa amaana gaarin. Naagta markay raaxaysato, biyaha ka imaadaan oo baalkii sheeg, biyaha saddex mar waxaa jiro biyaha raaxada ku imaado iyo kuwa caadiga ku imaado. Markuu biyaha oo raaxada iyo baashaalka ku imaado uu kaa imaado, waxaad dareemaysaa nafisaa dareemaysaa oo baalka sheeg, waxaad dareemaysaa romantic dareen, wax kala dareemaysaa oo adiga umaba umalaynaysidba qofka kula joogay adi bis inaad joogtiin oo malaysaa, dad kale inaad dunida ku nool yihiin dhan maba umalaysidba, hawo kala galaysaa. Markaas asa waxaad isagaaba qofka jaceyl waaliya u qaadaysaa, saa-ida usii jeclaanaysa, sababtoo markaas just sariirta aad joogin waan jeclaa ninka, hadduu iga tagana asaga maba jecliyo, mid kala helaya maho bis. Xabadkaa marka bashaalka iyo adduunka la bilaabo, biyaha oo caadiga iska imaadaan oo baalka istimaaca ku imaanaya ay imaadaan kadib, oo meel kasta faraha la geliyo, lasu dhuuqdhuuqo. Horta baashida iyo inta xabadka hore ah iyo dhabarka meesha u baalka dhabarka dhexda ah, waxaa la dhihi jiray meel qoorta, timaha aan jeclaa aniga, ma garateen? Asaga timaha faraha ka gelgeli, inta ka dhuuqdhuuq, baashiyey, saanyeel qabo, soo jaawarey, dhaca ka dhigi lahaa aniga, ma garateen? Markay shaqada bilaabato waa lii xamanaya. Oh my God, fiiri, markay shaqada ay saa u bilaabato, shaqada markay bilaabato oo balka sheeg afaaraha la galo kadib oo ninka saa u kormaro, saas markoo ninka u kormaro, naagta inay saa usoo niikisaa la istaag lahaa. Hadaa istaaga maxaa naagtaa mar inuu soo niikisaa la inay niikiso, hoos jiiftaa mogtay, inay niikiso adoo hoos jiifta aa niikisid. Ninka marka kor joogan oo niikiyo, labadaba ay isku niikiyaan. Naagta isaa usoo niikiso, raaxada markaas macaan isku dhedheyna noqonaysaa. Markii oo istaaga aa istaagtid oo istaaga ugu raaxaysanayana macaan waaye. Markii miiska fuushidoo kale waybay kasii darantaa, oo isaga miisaska anaga Soomaaliya oo kale caadiga ah, naagta markaa saaratid, miiska markaa saaratid, wax ka macaan male. Xataa miiska shaqada, markaa shaqada aad joogtid oo kale, xabadaada lacala haddaa isla shaqaysiin, meesha shaqada lay kula qabanay. Adoo meesha shaqada joogtid ku qabo, u raaxeey kula. Fiiri hortaar meesha shaqada nafsarkeeda ujeedaa, meel miraayad haddaysan ahayn oo meel caadi ay tahay, soo xiro intaa u catid, ii ima baa leedahay meeshaa joogaa. Shaqada markay kaa kala dhamaato, dukaamka meesha dhan oo xafiiska qaram soo sii, miiska leh saar, dhac, tiish soo diyaarso. Tiisha soo diyaarsanaysaa. Tiishka waxaa ku tirtiraysa biyahaas iyo wixii imaadaa lagu tirtirayaa. Tiishka afka keliya looguma talagelin, biyaha iyo waxaasna loogu talagalay. Ala gacmanta i xanuunaysaa, bismillahi rahmaan raxiim. Waxaa loogu talagalay gacmaha aa loogu talagalay tiishka, waxaa loogu talagalay guska iyo siilka inaa ku tirtirtiina loogu talagalay. Hadda taanta barta istiraasho kale iyo wax kale haraadinina, tiisha soo diyaarsanaysid. Nin iyo naag kastoo rabo inaa raaxaysato oo baashaalo, tiish soo qaata, tiishkaas iskaaga tirtiro. Waxaa ma garanaysaa? Marka meesha shaqada adigoo joogtid, naagtan waa wacanaysaa, waxaa leedahay ilmaha qof uga soo tag. Haddii aad degan tahay meel oo miraayad ahayn oo laiska arkaynin aad degan tahay, waxaa leedahay kasoo tag ilmaha ama guriga imow. Xataa naagtaada haddii ay tahay naag aa ilmo dhalin weli oo keligeed ah, waa wacaysaa. Shaqada adoo joogaa wacaysaa, io imo waa leedaha, ku baahan yahay. Sababtoo intay wareegi lahayd ee saa u wareegi lahayd, naagaha Soomaalida wareegi u badan yihiin, inta ay wareegi lahayd ee meelo kale aadi lahayd, waa u wacaysaa. Dukaanka meesha ku baashaalinaysaa, shaqadaa ku baashaalinaysaa, ku racaysanaysid, nagta ugu gudinaysaa, nagta, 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 nagta. Markaa ugu gudisid ee dhalagto, hadday ku diido xitaa, waxaa leedahay aniga kuuma keensanin in aan ku fiirfiirsado miraayad maata, adi maxaa iisha qabanaysaa? Micnaha weli ilmo ma dhalin maaho.
Naagta first one intaysa ilmaha kuu dhalin, haddii ay kuu noqon weyso mid aa rabtay, iska fur. Sababta oo ah haddii aad isku sii dheerisid, waxay kugu sii dheeraanayo tanaasulka faraha badan oo adiga oo danta aa leedahay aada gaarin, ee naagtaan waxba kuu qaban karin, danta aa ka lahaydna aada ka gaarin. Ilmaha haddii la dhalo wax faa'iida ma lahan, sababtoo ah hal cunug, laba cunug, saddex cunug qofka hadduu dhalo, Ilaahay maku dhahay maxaa u dhali.